War degdega: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa cawada fashilay sir weyn oo ka qarsooneed mucaaradka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sirtaas? Ila daawo.
Si kasta inta la yeelay arrin kale oo marka maadaama secret servicekaan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegaya, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socota. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa guud ahaanba waxaa socda wuxuu ku tilmaamay inaysan ahayn doorasho, balse dadka Soomaaliyeed loo sheegay inay tahay doorasho qof iyo coda. Ilaa iyo hadda weligiisna uusan arkin doorasho noocaana. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa dhanka kale weerar afka ah waxa uu ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ila daawo muuqaalkan.
Ra-iisul wasaaraha dalka aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenee? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee mise afar.
Waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo cawada weerar ausan kala reebin ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Dhinaca kale waxaan ila wadaagaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay xilligan asaga iyo saaxiibadiis ay wajaah wareereen qaabka loo maareynayo doorashooyinka xilligan dalka ka soconaya. Beesha caalamkuna markan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u taagtay laba farood oo ah in uu ama dictateerinimo iyo dalka inuu xukumayo uu ku dhawaaqo ama uu sheego inuu dalka oo dhexda u dhigay. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo safiirkeedu maanta mucaaradka uu la kulmay, loona sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gacanta qaban doonaan haddii 15 May waxa ka dambeeya oo xal keeni waayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Muuqaalka la gelaya qaybtaas commentiga aragtidiina nagula wadaagay, channelkana subscribe inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka sheekeeya nooca doorasho oo dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay dalka ay ka qabato. Fahad Yaasiin wuxuu yidhaahday: waan garanaynaa doorasho qof iyo coda oo dadka u tartamaya xilkaas ayaa isu soo sharxa, iyaga dhan xisbigooda iska soo sharxa, kabacdina shacabka Soomaaliyeed ayay codkooda weydiisanayaan. Wuxuu sheegay in doorashadan qof iyo codka xitaa lasii garanayo musharaxa dowladdu ay wadato. Arrintaas wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid uusan weligiis xitaa suuraysan doorasho noocaan oo kale ah inay jirto. Doorashadii dadbaneed ayuu sidoo kale wuxuu ku sheegay inay ahayd mid dhinac gaara u raran, la yaqaano, loo jeedo nooca ay tahay, balse hadda waxa ay wada dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in ay ku tilmaami la'dahay inay tahay doorasho qof iyo coda iyo inay tahay doorasho kale oo ka madax bannaan waxa la wado. Wuxuu sheegay inuu arrintan si weyn ugu jah wareeray, midaana doorasho aanan lagu tilmaami karin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu sidoo kale waxa uu siiyey dardaaran weyn, asagoo ugu baaqay in uu jidkii horay ugu hayay oo jannada ku raadsanayay oo kusoo laabto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xilligan si weyn ugu foogan tahay inay qabanayso doorasho qof iyo cod, balse doorashadan qof iyo codka sidii doorashadii dadbaneed oo musuq maasuqu sida weyn ugu dhex muuqday ayaa lasii ogyahay cidda u tartamaysa. Sababtu maxay tahay? Koonfur Galbeed waa la ogyahay, Aadan Madoobe ayaa u tartamaya. Hirshabeelle iyo Galmudug maxaa la leeyahay? Hebel iyo hebel ayay dowladdu wadataa oo ay keenaysaa. Waaba lasii ogyahay doorasho qof iyo coda oo qofkii tegi lahaa xukunka lasii ogyahay. Waa xogta kale, waxaa la warinaya in beesha caalamku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn u canaanad una sheegeen 15-ka May wixii ka dambeeya haddii doorasho ogol lagu yahay dhexda taalla cadaalada uu samey waayo inay gacanta qaban doonaan talada dalka iyo doorashadana ay ka wareeji doonaan. Waa arrin halisa. Maanta ayay la kulmeen xubno ka mid ah mucaaradka, weliba Safaaradda Turkiga ayaa la kulantay mucaaradka, waxayna u sheegeen in xaalka ay dejiyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uusan xoog ku haysan karin, dowladda Turkiguna ay tahay dowladda ugu badan ee saanada militariga ciidanka ku bixisay awoodda Soomaaliya, haddana ciidankaasi aysan suurtagal ahayn in loo adeegsado awood, musuq maasuq iyo wax isdamarsiis.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuu maamul la dhisay. Wuxuu ku faanayey, runna ahayd, inuusan ku darsasho aadin. Laakiin wuxuu tegey ayadoo musuq maasuq lagu xamanayo. Saddexdaasuu la tegey markii uu 2017 xilka wareejiyey. Odayaan ku darsanin, maamuladiina daadejiyey, wuxuu cantoobin karana cantoobiyey. Waa soo laabtay, cantoobadii waa kordhiyey horta, maguurtadiina waa ku daray, hantidii dhulka taalana waa ku daray, wixii lagu xaman jiro musuq maasuqa ahayd waa sameeyey. Labadii u soo hartay, maamuladiina ayagoo sharci darro ah bay dalka joogaan. Midna sharci darro ku joog sidii loo lahaa baa sharci darro lagu bixiyey. Kuwa kalena wax hadda aanan rabin inaan toos u sheegaa loo sheegaa. Ninbaa hadaaya annagoo meel ka qadeerayna wuxuu igu yidhi, nin wariyaha baa idaacadda wuxuu soo geli jiruu dhahayay, idaacadihii Xamar 12-ka buu soo geli jiray saq dhexe. Marka waxaan suurtagal ahayn oo caqliga bini aadan gelaynin buu idaacadda ka sii dayn jiray. Ereygii ma raba afkayga inaan ka dhaho. Marka nin baa soo wacay, wuxuu ku yidhi idaacaddii, war waxaan adiga maalin walba aa noo sheegaysid miyaadan, maxaa kugu dhacay adiga, maxay tahay maalba noo akhrinaysid? Kelmadda iska niyeysta anuu ma dhahaye. Wuxuu yidhi, waxaa iga nasiib daran kuwa suga oo ilaa 12-kii soo jeeda ee sugaaya. Magaalada Muqdisho waxaa la sugaa wax yaab leh. Markaa laba habeen joogto, hebel baa noqday baa lagu dhahaa, hebel baa la qaatay, tigidkii hebel baa la siiyey. Deegaan walbana ilaa shan qof baa sugta oo raalli ku ah, weliba og afarta kalena inay sugaayaan, waana ku qanacsan yihiin. Marka ninkii baan soo xusuustay, yidhi, hadda adiga sugaayaa iiga daran, wixii baa sheegayaa laakiin adna waa sugaysaa. Doorashada madaxweynuhu uu rabo doorasho qof iyo codaa loo bixiyey. Tii ka horreysana waxaa loo bixiyey doorasho dadban. Aniga doorashadan odaga uu wado waxaan u aqaanaa doorasho dadan. Ayada dhan waa dadan tahay. Weligiin ma maqasheen doorasho qof iyo coda oo qofka guulaysanaya lasii sheegayo oo tigidka lagu tartamaayo? Nin baa galabta isoo wacay, wuxuu yidhi, bari subax Baydhaba u soconnaa, maxaa ka doonaysiin? Madaxweynihii aan sii wadnaa. Madaxweynaha hadda waa la yaqaanaa. Galmudugna waxaa lagu tartamaa wixii hadda ayaa idiin sheegayaa la sugaa, waa la qaybsadaa. Weligiin doorasho qof iyo cod noocaasa oo la leeyahay waa tegaynaa, waa sii wadaynaa lama arkin. Si kasta inta la yeelay arrin kaleoo marka maadaama secret servicekaan joogi jiray, arrin sirahaan idiin sheegayaa, afkeennu waa isku aamin, warkaan yaa laydinka maqlin. Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahay oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta. Fariinta labaad waxaa waaye ra-iisul wasaaraha dalka. Aniga muddo 3 sanaan ammaanaya, waa daalay. Nin fiican waaye, nin fiican waaye, saa ugu haye, waa daalay. Ra-iisul wasaarihii waxaan rabaa inaan dhaho, maalin dhawood shalayba waxaan dhigay isagoo dhahaya, dow xilkeennu waa 5 sano. Anoo afka mucaarad ku hadlaaya oon warsanaynin, halka sano haddii lagu daro maxaa qabanee? Ma la wareegee taladii doorashadii? Ma la wareegee? Soomaaliya heshiis doorasho ku ama keenee? Meel ma la isugu keenaya? Halka sano xataa adiga ha lagu jafjafee, mise afartii xasanaa rabtaa in hal sano loogu daro? Waxaa intaa dheer, 15-ka May haddii la dhaafo, odaga wixiisa haga dambeeyaane, hadda fariinteeda ra wasaare ay ku socotaaye, jannadii jidkeedii waa ka leexatay. Wixii 15-ka May ka dambeeya jidkii jannada ma ahan. Waa jidkii Soomaali kala geynaayey, waa jidkii Soomaali wareerinayey, waana jidkii dhibaato noo keenayay. Marka ra-isul wasaaraha waxaan leenahay, nin fiicanaad tahay, madaxweynahaaga daacada u tahay, waa la shaqaysay. Anigana kaftaniga ma aha, principally baan u rumaysanaa. Inta uu ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la shaqaynayay, wixii haddee hoose ma aqaansay tahay aniga, laakiin inuu la shaqeeyo oo la joogo, arrintaas principle baan u rumaysanaa.
Laakiin wixii ka dambeeya muddaxileedkii hadduu dhaho waa la sii joogaa, sidaanayna ahaanayaan, haddee waxaan isleeyahay odagu jidkii waa ka leexday. Wuxuuna u baahan yahay ama Soomaali taladeeda inuu gacanta qabto, ama wuxuu u baahan yahay inuu caqli kale la yimaado oo maskax kale uu la keeno. Intaas waxaan ku soo hoorinayaa